Waxaan ku guuleysanay bishii lasoo dhaafay daanyeer, koox daanyeera ah ayaa canug wuxuu kaga xirmay shabaqa salaxa aniga maamulo. Alxamdulilah, waan soo qaaday canugii sida muuqaalka qaybtiisa hore aa kusoo aragteen. Dhag waxaa keenay qayb gudaha garoonka si ay u wataan canugooda. Run ahaantii daanyarada inaba caadama ah, waa gurmad aadayn isku caawinayaan. Dhinacaha dhan ayayna soo hereerayeen. Waxay isku dayaan qaarkood annaga ayay nacsi gelinayaan si cunugooda oo wataan. Qaar waxaa waa derbiga qaybtaasay kasoo degayaan, qaar qaybtan kale taagan yihiin. Wallaahi oo bilaahi, waa daanyarada inaba caadama ah, waa aqli aqli miiran waaye. Hadda waxaa waa dhankan iyo waxaa waa koox daanyaraha halkan joogto. Habartii xaggay ayadana kasoo doonaysa canuga. Canug waa kaasaa, kaamirada aad uga fog yahay, laakiin waa kaasaa sida aragtaan canuga yarka ah shabaqaasuu ku duuduubnaay. Waa kaasa, habarta waa soo degtay, geeskaasay kasoo socotaa dhararag. Okay, anaga xoogaa yarkii kaamirmaanka waa cabsada, gadaal soo sikaday. Qaybtan waxaa jooga dhag, habarta way imaad, waatas, dhag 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 dhag, daf, way qaadatay, dhag, way la oroday. Inaba caadi ma aha habarta daanyeerada, canugeeda way qaadatay, koree la kortay, dhag, isla markii waa lasoo gurmadkii way heshay. Qaybtan kale kaamirada lagu aadiyey, yaa jooga odagii iyo qaybo kale. Aaba aaba, inaba caadi ma. Guys, soo dhawaada.